Muxuu yahay qafaalka qasabka ah ee lagu bilaabay shacabka deegaanka Soomaalida? Ereyga qafaal marka uu qofka ku soo dhaco, su'aalo badan ayuu iska weydiinayaa nooca uu yahay qafaalkaasi. Haddaba qodobkan aan ku dul istaagi doonno maanta waa qafaalka qasabka ah ee lagu bilaabay shacabka deegaanka Soomaalida iyo waxa sababay xilli xaadirkan. Deegaanka Soomaalida ciidan tiro badan oo tababaro noocyo badan la siiyey ayaa jiray dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeye ama 20kii sane ugu dambeeyeyba. Ciidamada loo qaadaya federaalku way iska koobnaayeen oo ma jirin ciidamo sidaas u badan oo ku biiri jiray xilliyadii hore federaalka. Mid mid qasab lagu geeyo iyo qafaal ugu dambeynna iskala qabsada mooye way yaraayeen amaba maba aysan jirin qof Soomaali ah oo ku dhiiranaya in ciidamada Itoobiya qorto kana mid noqdo laamahooda kala duwan sida milatariga, federaal booliska iyo xitaa sirdoonka federaalka. Xilliyo xaaba laga dhigan jiray oo dagaaladii Baadhame aad loogu adeegsan jiray Soomaalidu way jireen. Inta qaab qafaal ah loo afduubto laga ridi jiray qudha ay xabaddu ka socoto ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waa dhanka xadka eh. Kuwaasina kala doorasho ma aysan lahayn ay ku soo baxsadaan ama way ku dhiman jireen dagaalka, ama mid midka ka badbaadaa dib ayuu ugu soo noqon jiray deegaankiisa. Itoobiya xilli dhexe waxay qaadatay istaraatiijiyad ah in ciidamadan tirada badan ee aan nidaamka sharci ku dhisnayn marka loo eego dastuurkooda, islamarkaana kaba awood batay ciidamadii federaalka, in la qarameeyo oo loo kala qaybiyo hay'adaha federaalka sida milatariga, federaal booliska iyo sirdoonka, iyagoo ka faa'iidaysanaya markaasi ugu yaraan tababarada ay leeyihiin iyo khibradaha dagaal ee ay soo galeen. Qorshihii sannad iyo dhowr bilood ka hor ayay miiska soo dhigeen, waana qorshihii ahaa dib u habeynta ciidamada deegaanada, dabcan kala diristooda oo lagu kala darayay hay'adaha federaalka, qaarkoodna laga dhigayay booliis madani. Ciidamadii deegaanada sida Amxaarada dhammaantood ama saddex meelood laba meel duurka ayay isku shubeen oo hubkoodii ayay la galeen, iyagoo bilaabay inay dagaal kala hor yimaadaan ciidamada dowladda kuna biireen jamhadda Faano, waana kuwan weli xabadda ka ridaya gobolkaasi Amxaarada. Kuwii Tigraygu iyagu waaba keebla yurur, weli laguma degdegin. Oromo ciidamo uma dhaqaaqin oo ollah ayay dagaal kula jiraan ayay ku marmarsiyoodeen maamulka Oromiya. Canfar ciidamadoodii saddex meelood meel waa la qarameeyey oo way ku biireen federaalka. Qowmiyadaha kale iyagu ciidamo sidaas u awood leh ma aysan lahayn badankood. Badankoodse milatariga iyo federaalka ayaa lagu kala daray sida Benshaangul Gumuska, Gambeelada, Shucuubta Koonfureed iyo wixii la mid ah. Herar iyadu ciidan sidaasa ma lehen. Dir Dhabana booliis madani iyo liyu boolis kooban ayay lahaayeen. Deegaanada curdunka ahna dib ayay ka aas-aasanayeen booliis madani. Haddaba Soomaalidu meeye ciidankii la rabay ee la yiri markaad dib u habeynta ku samaysaan saddex daloo laba ka mid ah federaalka ha loo soo gudbiyo oo milatari, sirdoon iyo federaal boolis ha laga dhigo, meesha soo hartayna booliiska caadiga ha noqdaan? Saraakiishii khibradda lahayd markay arkeen sida ay wax u socdaan, dhallinyaradii aadka u hal adkayd ee xabadda kululeedna ay arkeen sida uu xaalku noqday, waxay bilaabeen inay ka kala dhuuntaan deegaankii oo Soomaaliya u kala yaacaan, halkaasna ay kaga sii biireen maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland. Taliyihii ciidanka loo dhiibay ee la yidhi dib u habeynta samee, markaad kala shaandhaysidna diyaari xubnihii federaalka loo gudbin lahaa, wuxuu ciidanka ka soo xushay wixii dad u xigay, dabcan oo qaraabo dhow iyo ilma adeeradii ah, iyo wixii dad ugu sokeeyo idil, kuwaasoo uu ku wada taxay komishinada gobollada, talisyada guud ee deegaanka iyo wixii la halmaalayba. Kuwii ka khibradda sarreeyey isaga wuxuu ka dhigay wax uu mushaaraadkii ka jaro, wax uu xabsi dhigo iyo wax uu u hanjabo oo uu xabsi guri ka dhigo, taasoo sababtay inay saraakiishii kalena uga tageen shaqada. Muddadii loo qabtay oo muddo dheer dhaaftay ayaa federaal ku weydiiyeen meeyey ciidankii Mustafow. Mustafana waxa uu weydiiyey Gafaadhe oo uu yidhi aaway qoondadii uu federaalka naga sugayey? Waa la is eeg-eegay, waxaase la ogaaday.
inaysanba ciidan gacani ugu jirin, federaalkuna ka sugaya askartii ay ka rabeen. Waxay bilaabeen inay tababaro degdega u furaan dhallinyaro ay sheegeen inay u tababarayaan booliis madani, balse toos loogu wado dhankaas iyo federaalka. Tababaro qumanna ma aysan siinin dhallinyaradaas. Min 3 bilood oo sida loo guurguurto iyo sida buuraha loogu ordo ayaa loo furay ciidankaasi. Iyagiina way ku filnaan weyday nisbadii la rabay ee uu federaalku ka rabay maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka ka bilowday olole wada jira oo shacabka si xooga looga soo qafaalanayo, kuwaasoo si qasab lagu askareynayo. Markii hore waxaa lasoo dhigay hindise ah in qabale kasta iyo degmo kastaaba ay keento ciidan tirooyin loo diray. Dadkana waxaa loo bilaabay wacyigelin la xiriirta inay isqoraan oo ay hay-adaha amni ku biiraan. Cuqaasha iyo waxgaradka gobollada qaybtiis ayaa markii ay la shireen waxa ay weydiiyeen su'aale ah: meeye wiilashii Liyuuga dhowrka boqol oo kun gaarayay ee uu deegaanku lahaa? Maxay tahay ciidamadan aad hadda qoranaysaan? Timirtii horeba dab loo waaye, ciidan idinma hayno aad dagaalada Amxaarada iyo Tigrayga ku xasuuqdaan, iyo erayo kaloo badan ayay kala kulmeen cuqaashii iyo duubabkii dhaqan ee gobollada qaybtiis. Ismaandhaafka duqeydaasi qaybtood waxay sababtay inaysanba shacab dambe la tashan maamulka oo qaab qafaal ah ay ku soo afduubtaan shacabka kuna askareeyaan. Inta ilaa iyo hadda aan ku ogaanay xog aruurinno aan ka wadnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka, degmooyinka Lagahidda, Sallaxaad iyo Qubi, in ka badan 200 oo dhallinyaro ayaa qaab qafaal ah looga soo kaxaystay, waxayna qaarkood ahaayeen macallimiin malcaamado qur-aan ah ka dhigayay magaalooyinkaasi. Qaar dhallinyaradii iyo raggii hubqaadka ah waa ay yaaceen oo duurka ayay galeen. Sidoo kale gobolka Doollo ayuu isna qafaalkaasi aadka uga jiraa oo dhallinyarada si daran looga soo qafaalanaya. Gobolka Liibaan si lamida waa uu ka bilowday. Gobollada koonayaasha xiga ayaase ugu daran oo hadda aad diiradda loogu hayaa. Weliba gobollada lasii beegsanayo waa Liibaan, Daawa, Afdheer iyo Doollo. Dabcan gobolladii ugu dibdhacsanaa ayaa dhallinyaradoodii laga dhigayaa xaabo dabka lagu shito. Ma ahan booliis madani iyo in ay dadkooda u adeegayaane, waa inay noqdaan milatariga dalkaasi Itoobiya, toosna dabka loogu shubo kana dagaalamaan furin kastoo ay Itoobiya isdhihi karto waa la idinka soo geli karaa. Ciidamadani sida qulubqulubta loogu soo xirayo tababarka ee labadii bilood ama saddexdii biloodba la siinayo, marka loo gudbiyo federaalka waxaa toos loogu gudbinayaa xeryaha ciidanka lagu layliyo milatariga Itoobiya, sida Awaash Arba oo ku taalla deegaanka Canfarta iyo xerada Huurso oo ku taalla Dirdhaba dusheeda. Halkaasna waxaa lagu siinayaa tababaro dheeraad ah oo ugu dambeyntii waxaa toos loogu qoondeynayaa goobihii ay ka howlgeli lahaayeen. Majaalada ugu habboon sida inay bartaan farsamooyinka gacanta, makaanikada, isgaarsiinta ciidanka, xirfadaha caafimaadka iyo wixii la mid ah, inta badanba waa laga gacan bidixeeyaa Soomaalida. Keliya furin inuu ku jiro oo xabad rida ayaa loo layliyaa. Taasina waa mid ka mid a sababaha ay Soomaalida oga sii yaacayaan inay ku biiraan ciidamada Itoobiya. Iyaguna waxay ka aaminsan yihiin in Soomaalidu yihiin dagaalyahano hal adag, meeshii ay galaanna ay qabsadaan. Waase doqonnimo u dheer in dabka la iska xijiyo. Ma naf dheeraad ah ama isbeer ah ayay sitaan marka ay ku dhex dhimanayaan laba dad isugu xigay oo dan iyo heellaba aan ka lahayn geeridiisa iyo noloshiisaba.